Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgalla duqeymaha waxay ka fuliyeen deegaanada Tardo ee gobolka Hiiraan, Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay iyo Qumbi oo isagana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo gaaraya lix duqeyn ayaana lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyey bartilmaameedyo muhiim ah oo ay kooxdu ay ku lahaayeen goobahaasi, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu hayay kormeer joogto ah kadib dhaqdhaqaaqyo laga arkay deegaanadaasi. Duqeymahan ayaana sidoo kale sababay dhimashada 54 ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dhaawaca tiro kale, waxaana sidoo kale si guul ah markaasi loo beegsaday keyd sahay ah, iyadoona si weyn loo wiiqay awoodda dhinaca sahayda, isu socodka iyo sidoo kale abaabulka weerarada ay markaasi ku dhibaateyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladan waxay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu burburinayo awoodda howlgalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga hortagayo in deegaanadan ay u adeegsadaan qorsheynta iyo fulinta weeraro ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada beesha caalamka oo garab siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana guul weyn waxay ka gaareen howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.